Kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaa ugu horeyn lagu dhaariyey Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ah wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka, waxaana golaha u akhriyey Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Qaybta toddobaad oo ka kooban sideed qodob ku saabsan kormeerka joogtada, furnaanta, isla xisaabtanka, ganaaxa, waxyaalaha ku saabsan xiriirka caalamiga iyo gobollada, fasiraada sharciga, wada shaqaynta sharciga iyo sharciyada kale iyo dhaqangalka sharciga ayuu ka sheekeynaya.
Dhinaca kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday xisaab xirka miisaaniyaddii 2017, waxaana golaha u faahfaahiyey guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji.
Guud ahaan, mudane guddoomiye, dakhliga ee sanadka 2017-ka waxaa noo soo xarooday dakhliga canshuuraha 40%, I mean miisaaniyaddana 45% dakhliga canshuuraha ay ahayd. Dakhliga canshuuraha aanan ahayn waa 12%. Deeqaha oo bilateralka iyo multilateralka labada dhinac dhinacyada badan waxay ahayd 43%. Markii la isku geegeeyo, Soomaaliya contributionka ayaga tooska ay kusoo bisay miisaaniyaddu waxay ahayd 57%. Meesha deeqaha aan helnay, maxaa la dhihi jiray, aan helnay ay ahayd 43%.
Intaasi kadib xildhibaanada qaarkood ayaa su-aalo iyo talooyin u soo jeediyey guddiga iyo madaxda Wasaaradda Maaliyadda oo kulanka joogay.
Lacagtaas waxaa muuqata marka laga isticmaalay 33 milyan lacag kale inay ka dhimanayd deeqihii lacagtii la filayay inay timaado. Mana la wadaagi kartaa wasaaradda sharafta leh?
Mashaariicdii deeqaha hay-adaha deeqaha bixiya ama dowladihii yani mashaariicda dalka in wax loogu qabta usoo gudbiyey, yani miisaaniyaddii waxay ugu talagaleen 48.61% dhibaatadaad maanta dalka ka jirta iyadoon ogna in la isticmaali waayo sida ay ku dhacdin waa u baahannahay.
Dakligii ayaa ka dhimanaaday, waa meesha qarashka ay raba inay ku biirto intaan. Marka intaan iyo 30 markii la saddex xisaabta soo harayda asnada wasaaradda ayaa laga rabaa. Taas horta waa yani waa hanti dhowrka ayaan dabagala anigii, ma aana fiirin xataa xisaabaha kaleeto iyo guddiga iyo midna.
Imika xildhibaankii ugu dambeeyey Zakariya hadalkii uu sheegay yaan aad u sakan garanayaa markay timaado reportka nala hor keenay. Ani waxay ila tahay ihaano weyn bay ku tahay reportka noocan oo kale ah, siduu Zakariya in baarlamaan dad aqoonyahana ku jiraan la hor keeno baarlamaan report dhowr page oo sidan oo kale ah. Markaan waxaan anoo soo gaabinaya hadal lahaa, wasaaraddu hala noqoto reportkan report tafatir sidii loo sheegay waxa soo gala dalkan iyo siday ku baxeen iyo sida loo khasiray ay ku wada qoran yihiin, hana lagu soo celiyo. Laakiin anugu ma arkan waxaan report baarlamaan la hor keeni kara inuu yahay.
Madaxda Wasaaradda Maaliyadda ayaa ka jawaabayay su-aalaha ay xildhibaanada weydiinayeen, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka soo xiray xildhibaanada uga mahadceliyey ka doodista xisaab xirka 2017. Waxaana sidoo kale xildhibaanada maanta loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka wax kabeddelka xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Warbixinta ugu dambaysa ee akhrinta saddexaad la keeni doono ha ahaato mid reflect garaynaysa jawaabihii su-aalihii meeshan laga soo jeediyey faahfaahinteeda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadoo tafatiranna aada noo soo gudbin doontaan, wax aad isla garanaysaan oo aad isla fahmi karaysaan inaad noo soo gudbisaan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.